Akhyaarta ku xidhan Cream Trading Official, oo ah goob loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed ay kaga bogato cilmiga tradingka noocyadiisa kala duwan. Haddii marun aad xiiseyneysa inaad noqoto trader dhanka forex trading ama IQ Option trader qeybtiisa binary and digital option, amaba sidoo kale cryptocurrency, fadlan rukumo kanaalka, sidoo kalena follow page-keena. Mahadsanid. Isku soo noqosho wanaagsan. Waxaynu caawa ka hadli doonaa, bidmillah, insha Allah, bidmillaahi kariim, si ay xubno badan iga soo codsadeen, sida loogu isticmaalo IQ Optionka telefoonka amaba sidoo kale tabletka. Run ahaantii programkani waxa uu kaga duwan yahay qeybta isagu forex trading oo kale. IQ Optionka wuxuu leeyahay platform ku shaqeynaya telefoonka. Sidoo kale programmada kaleba way leeyihin, laakiin wuxuu kaga fiican yahay isagu waad ku trade garayn kartaa, sidoo kalena waad ku analyse garayn kartaa, sidoo kalena waad ka baran kartaa telefoonkaaga, waad ka baran kartaa adigoo markaasi telefoonkaaga amase tabletkaaga isticmaalaya. Haddaba waxaynu caawa eegi doonaa, insha Allah, inagoo hal cashar kusoo koobi doonaa sida telefoonka loogu isticmaalo iyo waxyaabaha qofka looga baahan yahay iyo sida uu isku diiwaan gelin karo iyo sida uu usoo login garayn karo iyo sida uu u buuxbuuxin karaba. Marka koowaad waxaad u baahan tahay, aanan doonayn inuu casharkuna dheeraado, marka koowaad waxaad u baahan tahay in aada soo gasho Play Storeka haddii aad isticmaaleyso Android, haddii kalena aada App Storeka soo gasho haddii aad isticmaaleyso telefoonka loo yaqaano Appleka. Halkan ayaad imaneysaa, kadib waxaad ku qori doontaa waxa loo yaqaano markaasi IQ Option. IQ Option markaad sidaa IQ Option ugu qorto, waxaad dooranaysaa IQ Option baad dooranaysaa. Waxaa kuusoo bixi doona waxyaabo badan. Tusaale ahaan, iminka IQ Optionka u sarreeya inoo soo baxay ee calaamadiisii IQ Option kale waa ka mid. Sidoo kale kan madow ee isna calaamadiisu madowdahay ee aan iminka selectionka saarayo, isaga laftarkiisuna waa ka mid, oo badanaa isagu wuxuu wataa digitalkii iyo binarygii, labadiiba way ku jiraan. Okay, waxaad soo dooranaysaa markaasi mid ka mid ah. Kaa u sarreeya ayaa ugu muhiimsan oo inta badan si fiican u arkeysaa. Markaa kaa IQ Optionka soo dooro, kadibna install baad leedahay, install ayaad leedahay. Waxaad yaro sugi doontaa markaasi inta uu markaasi IQ Optionkaasi telefoonkaaga si toosa ugu soo dhici doono. Waxaad sidoo kale sameyn kartaa inaad ka trade garaysid dhanka Googlaha, laakiin taasi waxaa laga yaabaa in ay aada u culus tahay, sidoo kalena badanka kuma ogolaaneyso inaad soo furato wax ka badan hal lacag. Marka waxaan kula talinayaa arday walba inuu soo download garaysto kan IQ Optionka, gaar ahaan qeybtan Play Storeka inuu kasoo download garaysto. Bal markaasi aynu yaro sugno intuu markaasi inoo soo install garaysmayo. Sidaad arkeysid, wuxuu inoo wadaa installingkii, markaasi wuu dhammaanayaa oo waynu ku shubi doonaa, kadibna waynu soo kicin doonaa amase waynu soo furan doonaa. Okay, waynu iska yaro sugeynaa. Sidaad arkeysid, installed buu yidhi. Wuxuu inoo soo gelayaa markaasi qeybta telefoonkeena ee dashboardka ayuu inoo soo geli doonaa. Halkan ayuu markaasi inoo iman doonaa, waa halkan inoo yimi. Kadibna isaga ayaan leenahay maxay, click baynu leenahay, gudaha ayaynu markaasi usoo geli doonaa. Okay, sidaad arkeysid wuu inoo soo kacayaa oo waynu iska yar sugi doonaa intuu inoo soo kacayo markaas. Okay, marka koowaad halkan ayuu markaasi ina keeni doonaa, halkan ayuu ina keeni doonaa. Okay, aan kusoo noqdo. Halkan ayuu ina keeni doonaa oo inooga baahan yahay, haddii aynan markaasi register garaysnayn, in aynu gelino emailkeena iyo sidoo kale waxa loo yaqaano passwordka aynu markaasi ku sameysanayno. Waxaan sidoo kale halkan ka sheegi lahaa, qofku markuu isticmaalayo IQ Optionka telefoonka ku isticmaalayo iyo registrationka aynu ku duubnay casharkeeni hore way kala duwan yihiin. Oo qofku badanaa markuu computerka ku isticmaalayo waxaa laga yaabaa in uu u baahan yahay registration fara badan oo dee uu buuxbuuxin karo, website-koodii booqan karo, laakiin telefoonka keliya waxaa lagaga baahan yahay registration markaad mareyso inaad geliso emailkaagii iyo passwordkaagii, kadibna hore ayuu kaa access garaynayaa, gudaha ayuu si toosa kuu gelinayaa. Wixii macluumaad aad buuxbuuxinaysa sidoo kale gudahaad ka buuxbuuxin karaysaa, kadibna login baad soo leedahay. Marka koowaad halkan iska register garee.
Intaad bilowga tahayna runtii looma baahna inaad baasaboor dirto iyo, Allahuma mustacaan, documents iyo waxyaabahaas oo dhan muhiim maaha. Keliya waxaa muhiima inaad register garaysan tahay, emailkaaguna verify kuu yahay, oo aad programka gudaha usoo geli karto oo aad baran karto ayuunbaa muhiima. Marka halkan baan gelin doonaa email aan leeyahay oo markaasi aan isku register gareeyo. Tusaale ahaan, halkan baan email gelinayaa. Halkan oo kale ayaan geliyey, emailkaasoo kale ayaan geliyey tusaale ahaan. Okay, kaasoo kale aan geliyey, @gmail.com baan leeyahay, @gmail.com, sorry, @gmail.com baan leeyahay. Halkanna sidoo kale waxaan gelinayaa markaasi passwordka ayaan gelinaya. Passwordkana sidoo kale markaad halkan saa u geliso, okay, waxaad leedahay register ayaad leedahay. Halkaasna waa in sax kugu saaran tahay, "I am 18 years old." Okay ayaad leedahay. Kadibna markaad intaas soo siiso ee aad register soo tiraahdo, waxa uu si toosa kuu keeni doonaa halkan ay ku qoran tahay markaasi login ayuu ku keeni doonaa. Okay, register baan leeyahay, registration baan leeyahay. Okay, markaan halkaasaa u geliyo, login baan markaasi aan imanaya. Login markaan imaado, waxaan kusoo geli doonaa markaasi emailkii iyo passwordkii aan isku soo register gareeyey ayaan markaasi kusoo geli doonaa. Tusaale ahaan, imika halkaa waxay ku qoran email baa igu qoran. Halkan baan soo gelinaya markaas emailkii iyo waxyaabihii markaasi aan u baahnaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan passwordkaygii ayaan markaasi bartan gelinaya. Okay, waan geliyey passwordkaygii hadda, waan geliyey passwordkaygii. Kadibna waxaan leeyahay login ayaan markaasi aan leeyahay. Gudaha ayuu markaasi ina keeni doonaa, gudaha ayuu markaasi ina soo gelin doonaa. Waynu iska yara sugaynaa markaasi. Sida tan ayuu inagu soo kacaya markaa. Okay, sida tan ayuu markaasi inagu soo kacayaa. Waa kan cusub hadda, waa zero ayaa uu yidhi. Halkan ayuu markaa marka koobaad san noo keeni doonaa. Markuu san kuu keeno, lacagahani waa lacagaha la trade gareeyo ee meesha ku jira ee kala duwan. Waa markaa waxaan close baad iska leedahay. Halkan oo kale waa account real u joogaa, waad ka qaadaysaa. Halkan oo kale waad keenaysaa, ay ku qoran tahay 9,000, 10,000 ku qoran tahay badanka ayaad click leedahay. Okay, halkaan markaad saa u siiso, iminka waxaan joognaa akoonkeenii practicalka ahaa ee aynu ku baran lahayn. Haddaba waxaa muhiima in aynu fahanno dhowr qodob oo la xidhiidha markaasi dashboardkeennan. In aynu fahanno ayaa markaasi run ahaantiinoo muhiima. Waxaynu markaa ka hadli doonaa isticmaalka platformka amaba sida dashboardkan loo isticmaalayo. Sidaad arkeysa, halkan laba option baa inugu qoran oo ay ku kala taallo buy iyo sell, oo macnaheedu tahay labadii option ee suuqa uu muhiimka ahaa ee aynu inta badan isticmaalaynay waa buy iyo sell. Buy oo macnaheedu yahay markaad kor suuqa u raacaysid, sell oo macnaheedu yahay markayn suuqa hoos usoo raacayno. Marka iminka wuxuu inoo joogaa, waxaa inoo dooran lacag la xidhiidha dhanka forex iyo waxyaabahaas, oo sidaan hore usoo sheegnay programkan waxa uu leeyahay lacagihii forex iyo waxyaabahaas dhan ba meesha ku jira. Marka waxaan soo dooranayaa, si aan u yimaado lacagahayga caadiga, waxaan soo dooranayaa halkan ay ku qoran tahay plus tifka amba pluska yari. Kadibna halkan buu ku keenayaa, options baad imanaysaa. Adigu waxaad imanaysaa maxay? Options baad imanaysaa, digital ayaad markaa soo dooranaysaa. Kadibna lacagaha halkan kaaga soo bixi doona ayaad mid kamid a soo dooranaysaa. Tusaale ahaan AUD CAD oo kale aan soo doortay. Halkan buu markaa ku keenaya. Halkay marka hore buy iyo sell inoo ahayd, maxay noqotay? Call iyo put. Macnaheedu waa lamidun, callna waa kor u raac, putna markaasi waa hoos u raac. Halkan ay ku qoran tahay investmentka waa maxay? Waa lacagta aynu markaasi trade ku galayno. Tusaale ahaan iminka $10,000 baa igu jira, $100 oo kamid aan doonaya inaan trade ku galo. Halkaasaad boqolkaaga dollar gashanaysa. Macnaheedu waxa weeye $100-kaa ayuunbaa laga jaraya 10,000-kaa dollar, oo boqolkaas ayaad markaasi ku trade garanaysaa. Hadda imisaan faa'iiday? Waxaad faa'iidaysaa halkan lacagta ku qoran 78% ayaad faa'iidaysaa. Macnaheedu waxa weeye $87 ayaad markaasi faa'iidaysaa haddii tradekaasi aad gasho, aada win garayso. Halkaas sare ay time ku qoran tahayna, amba 6:03 hadda maraysa, waa timeka waqtigaad qabsanayso. Bimacnaa hal minute baan qabsanayaa, 5 minute baan qabsanayaa, 15 minute baan qabsanayaa iyo waxyaabahaas oo kale. Halkaasina waa maxay? Waa time expiration amase timekii aad qabsanaysay weeyaan. Oo macnaheedu waxa weeyaan, suuqan si hore u sheegnay, waxaad gelaysaa time baad gelaysaa. Timeka aad geshid ayaa la eegaya inaad halkii aad ka gashay laga hooseeyo iyo in laga sarreeyo. Okay, halkan waxaa inoo yaalla graph, sidaad arki muuqata. Markaa graphkan waxa loo baahan yahay, waad ku trade garayn kartaa, laakiin waad ku dawaqaysaa haddii aad istaahid graphkan oo kale isticmaal. Markaa runtii waxaa muhiima inaad halkan hoose timaadid, qeybtan hoose inaad timaadid, kadibna halkan ay ku qoran tahay 10 secondka ee hadda chartiga mareysa ayaad soo dooranaysaa. Halkan waxaad ka bedeli kartaa chartiga halkan inooga muuqda. Waxaad ka dhigi kartaa line, oo hadda waa inoo line. Waxaad sidoo kale ka dhigi kartaa candlesticks, oo iyagu aada muhiima. Candlesticks waxaad ka dhigi kartaa wax iyagana bars loo yaqaano. Markaa candlesticks inooga dhig. Candlesticks waa taa saddexaad ee candleska ah ayaad ka dhigaysaa. Halkan 10 secondka mareysa iyadana waxaad ka dhigaysaa hal minute iyo wixii ka badan, si ay u aragtid candlesticks ay u sameysmayaan si basically fudud, oo halkii minuteba hal candle ayaa dhammaanaya macnaheedu weeyaan. Halkan ay ku qoran tahay Heikin Ashi, waxba saxaa saaray. Auto scaling halkay saaran tahayna saxa ka qaad, waayo haddii bimacnaa imika wayn soo dooranay, saad arkaysid, waxaan soo dooranay candlesticks bayn soo dooranay. Candlestickska ayn soo dooranay haddii aynu ka dhigano markaasi, haddii aynu aynaan saxa ka qaadin halkan oo aynu saxa ku dayno oo aynu isnaadno candleskiisan weyne, timekii candlesku isagaas maamulaya, 1 second, 5 second, wuxuu doonu iska dhigaya. Marka si aanu iskaga kaaba bedelin, halkan 1 minute ka dhigo, kadibna amba 5 minute oo kale waxaad doonaysa ka dhigo. Kadibna waxaad leedahay auto scalingka halkiisa ayaad ku deynaysaa. Markaas sidaasi ayaad markaasi u deynaysaa. Okay, maxaa kale inoo muhiima? Halkan yar ay ku qoran tahay calaamadaa yari ama option toolska, waxaa iyadana ku yaala tools baa inugu jira. Halkan waxaa inugu yaala graphic tools, kuwaasi oo ah support iyo resistance, trend line, Fibonacci, waxyaabihi aynu isticmaali lahayn. Waxaa ku jira indicators iyagana loo yaqaano suuqa kuu sheegaya suuqu meelaha uu tegayo kale kuusii sheegi kara, moving average-yadii, waxyaabahaas oo iyagana markaasi aynu ka hadli doono insha Allah markaynu qeybaha indicatorska ka hadlayno. Waxaa sidoo kale halkan iyaduna inoo muhiima qeybbaa ku taala loo yaqaano in aynu ku calaamadino suuqu kolba halkuu marayo, oo inoo sheegaysa suuqu halka aynu sii calaamadsan karno, odhan karno halkaa markuu suuqu soo gaadhay ogeysii oo kale. Okay, halkan oo kale waa informationka lacagtan hadda aad joogto ku saabsan, oo wixii newsa kasoo baxaya iyo, Allahu mustacaanay, waxyaabaha halkay lacagtan u badan tahay. Ma 50% imika waa hoos bay u dhacaysaa, 50%na kor bay u kacaysaa baa la leeyahay. Oo macnaheedu waxa weeyaan lacagtan waa analysis uu sameynayaan programkaa sameynaya iyo robots iyo waxyaabahaas sameynaya. Markaas iyaduna aad bay muhiim u tahay inaad ogaato, inkastoo aanad kugula talin inaad ku trade garayso. Okay, shaashadda markaad soo weyneynaysanaa waad soo weyneyn kartaa, waad sii kala yareyn kartaa, kolba halkan baad ka maamuleysaa. Hal inta inaga inoo muhiimka ah platformka candlestickskan iyo waxyaabahaasa muhiima in aynu markaasi si deeply u barano insha Allah bismillahi kariim. Markaad lacag soo furanaysana, pluska halkaa ku qoran si hore soo sheegnay ayay taabanaysaa. Kadibna waxaad leedahay lacag cusub igu soo dar. Euro GBP baan doortay. Halkan buu ku keenayaa si aad usoo bedeshid iyadana. Halkan soo doora candlestickskii. Okay, halkana 1 minute ka dhig. Ogowna, inta aanad candlestick adoon joogin halkan timeka ma bedeli karti oo ma weyneyn karti. Marka waa inaad candlesticks marka hore tagto, halkana saxa yar iska qaado, kadibna aad saa ku dayso. Okay bay marka inoo tahay. Okay, halkan maxaa inagu yaalla? Sidoo kale waxaa inagu yaalla button ay ku qoran tahay deposit, oo ah markaad lacagta dhiganaysid. Markaa isagana kolley iminka inoo muhiim maaha. Haddii aad markaa account real ka furan kartana waad isticmaali kartaa, oo deposit baad leedahay. Kadibna halkan buu ku keenayaa. Waxaad taabanaysaa wixii aad isticmaalaysay, Visa card, Skrill, Master Card, waxyaabahaas oo kale. Kadibna halkan ayaad sii gujinaysaa. Markaa waad isticmaali karaysaa cardkii aad isticmaali lahaydna, halkan ayaad ka isticmaali karaysaa. Okay, qaybta kale iyaduna inoo muhiimkii waxa weeyaan halkaa ay ku yaalaan saddexda dhibcood ee leftii xigta. Halkaa buttonkaasi ku qoran yahay ayaad right click leedahay. Halkan waxaa kaaga soo baxaya settingkaagii iyo informationkii magaca lagu sameeyey iyo waxyaabahaasa kaaga soo baxaya, oo iyaguna aada u muhiima. Haddii markaasi aad doonaysa inaad buuxbuuxiso halkan oo kale amba personal datahaaga, informationka adiga kugu saabsan, halkan baad imanaysaa. Waxaad leedahay halkan oo kale waxaad ku qoraysaa namekaaga. Surname waa macnaa waa dee nagas nameka. Halkan oo kale nickname waa naaneystaada. Halkaa ay ku qoran tahay "Allow others to see your name", macnaheedu waxa weeyaan haddii iminka aan magacaa ku daayo oo aan saxa ka qaado, Waxaa soo baxaya magacayga caadiga ee ku qoran, laakiin haddii aanad saxa aada saarin, waxaa kuu soo baxaya magac kale oo iminka aniga waxaa lay bixiyey Andrian Tom Boson iyo wax noocaasa. Dadku kaasay arkeen. Marka si aanay dadku kaa u arag, waa in magacaaga caadiga aada saxa saarato, kadibna magacaaga caadiga ee uu kuu soo baxo. Okay, halkan oo kale emailkii aanu kusoo register garaynay, lambarka aynu ku sameysanay iyo waxyaabahaasa gelaya oo runtii iyadana halkan baad imanaysaa, waad buuxbuuxinaysaa. Waxaad leedahay halkan oo kale marka timaadid, emailkii baad gelinaysaa, lambarkii baad gelinaysaa, datekii aad dhalatay iyo mailka waxaa tahay, genderkaaga, Soomaaliya countrygaad joogtid, Hargeysa halkaad ku nooshahay, Allahu mustacaan, halkaad ka degan tahay, postal codeka oo kale 252 iska isticmaal. Intaasoo kale markaad geliso, okay baad leedahay, iskaga soo noqonaysaa, halkiibuu ku keenayaa. Waxaa kaloo halkan iyaduna ku jira wax loo yaqaano withdraw, oo markaad lacagaha la baxaysid oo kale ah. Iyaduna hadda lacag maadaama aanay kugu jirin kuma ogolaan doono. Okay, waxaa kaloo iyaduna halkan ku jira wax loo yaqaano history, oo macnaheedu tahay tradeska aad gashay iyo operationada aad samaysay, waxyaabahaas aad ka arkaysaa. Settingka oo kale maxaa muhiima? Waxaa muhiima iyadana tradingka, securityga baalka iyo waxyaabahaas ayaguna aada muhiim uma aha. Keliya innaga waxaa inoo muhiima intii markii hore aynu sharaxaynay ayaa inoo muhiima, iyo halkan oo aad iyadana ay ku qoran tahay, halkan aad kasoo buuxbuuxin karayso informationkaaga aad kasoo buuxbuuxin karayso. Okay, intaa waxaa inoo raaca, maadaama markaan doonayo inaan real account imaadno, halkan baan leeyahay, halkaasaad kasoo dooranaysaa markaa real accountkaaga. Log out markaad leedahayna, halkan baad markaas imanaysaa, kadibna waxaad tabo hooseysa ayaad leedahay log out. Haddii kalena waad iskaga jiri karaysaa, maadaama uu telefoonku yahay telefoonkaagii. Log out markaad tirahdidna, toos ayuu markaasi dibadda kugu soo tuuraya oo gudaha kaaga soo saaraya. Okay, sidoo kale waxaan noo dhigayaa descriptionka halka maxay ahayde la iska diiwaan gelinayo systemka linkigiisa. Marka waxaad gujinaysaa descriptionka si aad IQ Option usoo download garaysato, iskuna diiwaan geliso. Waxaad sidoo kale kusoo biiri kartaa groupkeena Telegramka, si maxay ahayde aad halkaa wixii caawimaada uga hesho, wixii su-aalana aad nagu weydiin karto waxaad ka helaysaa Telegramka. Sidoo kale waxaad kusoo biiri karaysaa Facebook pagekeena.